Saddex sir oo ku jirta taleefankaada una baahan in dibadda loo soo saaro.
Everybody fucking
Subscribe saar channelka, sidoo kale gambaleelka furo si video walbo kugu soo dhaco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel walbo joogtaan is walba maqlaysaan, waxaa kusoo dhawaataa shabakada Asad Groups. Magacaygu waa Cabiy Daahir. Muuqaalkan aad ku xiisa baddaawadayaal, waxaa jeclahay inaadan kugu soo gudbiyo saddex sir oo ku jirta taleefankaada una baahan in dibadda loo soo saaro. Xilliyadii ugu dambeeyey qof walba jaabkiisa waxaa ugu jira telefon, hase haatee dad yar ayaa ka faa'iidaystay faa'iidada u qarsan taleefanada. Haddaba muuqaalkan waxaa kuusoo gudbi doonaa saddex faa'iido oo ku jirta taleefankaaga. Sirta koowaad, IMEI. IMEI waa kood kuu faa'iideynaya laba shay. Kow, haddii uu taleefankaada kaa lumo, wuxuu ku awood kuu sii doonaa inaad taleefankaada aad xirtid ama block saartid. Lacalla haddii taleefanka laga xado ama meel aad yacni ugu hilmaamtid oo saas kaga lumo, taleefankaada waad xiri kartaa, laakiin waa haddii aad garanayso koodka IMEI-ga. Faa'iida labaad uu leeyahay koodka waxay tahay, daawadayaal, haddii uu mobilkaada yahay mid fake ah mise mid original ah, koodkan dibadda ayuu u soo saari doonaa. Haddaba koodka halkay ka helaynaa? Si aad u hesho koodka, daawadayaal, waxaa soo furinaynaa halkay ku qoran tahay foonka. Markaa soo furno kadib, daawadayaal, waxaa taabanaynaa ama aan riixaynaa *#06#. Markaan riixna kadib, daawadayaal, waxaa inoo soo bixi doonaa qaabkan. Haddaba haddii uu kuu soo baxo laba IMEI, 1 iyo 2 ah, micnaheedu waxay tahay taleefankaa wadatid waa dual SIM card, laba SIM card ayuu qaataa. Laakiin haddii hal xabo uu kuu soo baxo, micnaheedu waxay tahay taleefankaada hal SIM cardna waa hal SIM card ka badan ma geli karo. Haddaba labadaa mid ka mid ah ayaad qaadanaysaa, daawadayaal. Sirta labaad, silent screenshot. Wow, wow, wow! Intaa ku dhex jirta teknolojiyadda, maalin walba waxaa arkaysaa wax kaa yaabiya oo casri ah, taasoo saa looga dhigta nolosha isticmaalaha aaladda loo soo saara barnaamijka cusub. Haddaba waxaa idin hayaa application loo yaqaano Silent Screenshot. Screenshot markaa maqashid ama sawir qaadada screenka taleefankaada, waxaa kugu soo dhacaya taabashada power buttonka iyo home buttonka. Waxay u baahan tahay labada gacan inaa u isticmaashid. Macquul kuma ahan inaa hal gacan aa ku qaaddo screenshot. Haddaba ka waran haddii gacan ka mid ah gacmahaada ay mashquul tahay ama waxyaaba kaga halaysan yahay? Awood muu leedahay inaad screenshot taleefankaada ka qaadid? Maya. Ila daawo muuqaalkan. Haddaba daawadayaal, si aad taleefankaada qaabkaas u nicin oo meel ku tuurin, maanta waxaa kuu soo gudbi doonaa application loo yaqaano Silent Screenshot oo aad ka heli kartid Play Storeka iyo Apple Storeka. Barnaamijka, daawadayaal, wuxuu ku shaqeeya waxa loo yaqaano dareen sensor. Yacni taleefankaada markuu sahaysay, waxaad taabanaysaa oo keliya hal far ka mid ah farahaaga ayaad saas ku leedahay qaybta kore, kadib screenshotka hore ayuu ka qaadayaa. Haddaba daawadayaal, barnaamijka qaybta hoose ama descriptionka ayaa kuu dhigi doonaa linkiyada kala soo degi lahayd. Markaa la soo degto kadib, daawadayaal, barnaamijka ayaan soo furinaynaa. Qaabkan ay usoo bixi doonaa, daawadayaal. Waxaa muhiim ah marka koowaad, daawadayaal, inaad tick saarto ama yacni aad furto ama on aad tiraahdid halkay ku qoran tahay silent screenshot. Kadib waxaad imaanaysaa halkay ku qoran tahay permission. Halkaani waxaa kusoo bixi doonta waxyaabo badan. Marka saddexda ugu horeyso waa inaad daarta ama on aad tiraahdid. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan ku dhufanaynaa halkay ku qoran tahay overlay icon, kadib enable ayaan odhanaynaa. Sidaas la mida, daawadayaal, waxaan riixaynaa halkay ku qoran tahay sensor. Waxaan ka dooranaynaa halkay ku qoran tahay proximity sensor. Halkaani on ayaan odhanaynaa. Kadib waxaan dooranaynaa dareenka uu ku shaqey lahaa screenshotkeena. Markii aan gacanta u dhaweyno, dareenka uu kusoo jiida lahaa ayaan halkan ka dooranaynaa. Ani qayb dhex ayaan geysanaynaa, kadib okay ayaan odhanayaa. Haatan, daawadayaal, wuxuu kaga baahan yahay taleefonka inaad u dhoweysid gacantaada mise far ka mid ah gacantaada, inaad yacni shaashadda qaybta kore ee taleefonkaada aa u dhoweysid. Kadib hore ayuu screenshot ka qaadaysaa. Ujeedaan, screenshotka si fudud ayuu hadda u qaadaa, daawadayaal. Waxaa u baahan tahay oo keliya inaad gacantaada u dhoweysid qaybta kore ee taleefonkaaga.
Sirta saddexaad, Force RTL Layout. Barnaamijkan yar wuxuu kuu sahlayaa taleefankaada inuu qaybta midig ka dhigo. Hadda taleefankaada wuxuu yahay qaybta yacni bidixda. Waxaa ka wadaa applicationada iyo magacyada iyo qaybta settingska xitaa markaa gasho, daawadayaa, barnaamijyada dhammaan waxay ka bilaabanayaan qaybta bidixda ayay kasoo bilaabanayaan. Laakiin haddii aad isticmaashid Force RTL Layout, wuxuu kuu sahlayaa in qaybta yacni bidixda in laga soo wado midigta la geeyo oo midigta ay ka bilaawdaan. Faa'iido gooni ma lahan, laakiin waa feature ku qarsan ama sir ku qarsan taleefankaaga. Haddaba daawadayaal, saa u isticmaasha barnaamijka, waxaa soo furanaysaa qaybta settingska ah. Kadib daawadayaal, waxaa raadinaynaa halkay ku qoran tahay developer option. Haddii aad weysid, waxaad tegi kartaa halkay ku qoran tahay about phone. Kadib build number ayaa toddoba mar soo riixaysaa. Waxaa kuusoo bixi doona developer option. Haddaba developer option ayaa taabanaynaa, daawadayaal. Sida tan ayuu usoo bixi doonaa developer option. Kadib qaybta hoose ayaan u daadegaynaa ilaa aan ka aragno meel ay ku qoran tahay force layout. Halkaasi ayaan on dhahaynaa ama aan daareynaa. Kadib barnaamijka taleefankana dhan wuu isbedeli doonaa. Awal wuxuu ka bilaabanayay qaybta bidixda, laakiin hadda waxay dhammaantooda ama applicationada ama qoraalada ay kasoo bilaaban doonaan qaybta right-ka ama midigta ah. Okay daawada, waxaan rajeynaynaa muuqaalka aad ku xiiso badan aad ka hesheen. Please ha iloobin inaad subscribe ku samaysaan channelka, sidoo kale like inaad saartaan muuqaalka. Muuqaalkan waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Cabiid Daahir. Waxaa kala socotay channelka City Groups. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.